Guddoonka baarlamaanka inay hadlaan ee u xaqiijiyaan baarlamaanka soo u furmo, uu ra'iisul wasaaraha ooga hadlo inuu ra'iisul wasaaraha ka hadli karin wax extension ah, in ra'iisul wasaaraha uu ka hadli karin doorasho kale, in ra'iisul wasaaraha uu ka hadli karin wuxuu u soo dhiibay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalmaha dhan waxaa la waday in ra'iisul wasaaraha message lasoo dhex marsiiyey baarlamaanka laba aqaloo kala maqan. Meesha waxaa ka jira laba aqal. Haddii dalkan in la badbaadiyo rabo, laba aqal baa ka wada fadhiisanaya iyo dowlad goboleedyada iyo saamiilayada siyaasadda ka fadhiisanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu taariikhda, madaxweynihii hore wuxuu taariikhda ku galay madaxweynihii ugu horreeyey ee mandatekiisa uu dhaco 4 sano oo doorashada ka qaban waayo. Mid qof iyo codna wuu qaban waayey, mid dadbana wuu qaban waayey. Haddana waa madaxweynihii hore Soomaaliya, waxna ma magacaabi karo, cidna xil kama qaadi karo, cid ka amar qaadan kartaana ma laha, ilaa ummadda Soomaaliya isaga imaanayso, isaga tashanayso. Wuxuuna la mid yahay nin ku jira guri caadi ah ayuu la mid yahay, wax xasaanada uu leeyahayna ma jirto. Intaas markaan ka gudbo, waxaa maalmaha xalay aad maqlaysa saqda dhexe asagoo taatiga ciyaaraya, golaha ammaanka arrimaha Soomaaliya ka shiraya, inuu Twitter soo saaray asagoo aan kala tashanin dowlad goboleedka Puntland, uu leeyahay 15-ka Febraayo Garowe shir ka dhacaya. Puntland waxay soo saartay war ay leedahay dowladda waqtigeedu, madaxweynaha waqtigiisa ugu dhammaaday, shirka Xamar ha ka dhaco, beesha caalamka iyo ha ka soo qayb galaan iyo saamilada siyaasadeed. Sababtoo ah madaxweynaha wax allaala wixii lala galo ma fulinayo, been buu ka sheegayaa. Weligiis ma tanaasulin madaxweynaha, asagaa loo tanaasulaa. Cid walba isqabtaan fiiriya. Guddoomiyihii hore baarlamaanka isqabteen Jawaari, Jawaari waa tanaasulay. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka fadhiyaa isqabteen, korontadii biyuhu ka goostay, asagaa tanaasulay. Ra'iisul wasaarihiisa isqabteen, xilka sharci daraa lagu tuuray, asagaa tanaasulay. Madaxda dowlad goboleed waxay qabteen Shariif Xasan, Shariif Xasan aa iscasilay. Xaaf bay isqabteen, Xaaf baa iscasilay. Waxay isqabteen ninka la dhaho Waare, Waare aa iscasilay. Madaxweynaha Jubbaland uu ka adkaan waayey keliya soo haray iyo Puntland oo doorasho ka dhacday inuu rabo inuu soo baxay Daniel la dhaho. Labada maamul goboleed wax afka ku hayan waa intaasi. Wuxuu labadaas maamul goboleed afka ugu hayana waxaa weeye wuxuu asaga ka rabay maamul goboleedka kale uu ku sameeyey, uu dhiig ku daadiyey oo uu ku tanaasulsiiyey, shacabka soo dul qaateen ayuu rabaa dadka inuu marsiiyo. Muxuu rabaa hadda madaxweynaha? Wuxuu rabaa inuu dhaho waa banad ama waan joogayaa ama ha lagu kala tago Soomaaliya ama ha lii tanaasulo. Taasna ma dhaceyso. Asagaa fudud, waa hal shaksi, hay'ada dastuuri waa jira, asagaa baxaya. 4 sano nin wax ku qaban waayena, haddii waqti walba la siiyo wax ku qaban karaa ma jiro. Waa madaxweyne ku fashilmay dastuurka inuu dhammaystiro, Shabaab waddanka inuu ku xoreeyo, dalka inuu isku xoreeyo. Xukuumaddana waa caretaker. Waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la luminin. Madaxweynahan waa madaxweynihii hore, wax dastuuri uu leeyahayna ma jiro. Waadna mahadsantihiin. Waxaa ku soo haray inuu Twitter soo tuuro sidii Trump oo kale. Tamaata Trump baa dadka wareeriya oo Twitter u soo tuuraya, meesha ku tegey. Twitterkiisa saqda dhuxuu soo tuuraa, mar dib baa u hadla habeenkii saqda dhexe. Waa Twitterkii Trump oo kale, waxa kaga duwan yahay malaha. Waa nin sii socda, sidii Trump u baxay ee u baxayaa, Twitterkiisaasuu ku baxayaa. Wax kaloo u haray malaha. Waadna mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.